Shaydaanku kolkuu doonayo inuu karkaarka ku weydaariyo, kolkuu doonayo inuu xumo kuu horseedo, khayaaliga uu kugu akhriya waxaa ka mid a inuu ku yidhaahdo: "Waxaan samee imika, iska ciil bax, waxaan iska samee, iska shahwo bax, waxaan xaaraantan iska cun, goordhow baad hagaagi doontaaye, cimri dheer baa kuu hadhay, goordhownbaa markaad cirowdo uunbaad aayar safka hore iman doontaaye, toobaddu way furan tahay." Qaababka uu dadka ku waswaasiyo ee uu ugu sababo inay xumaha ku dhacaan, uu ugu dhiirigelinaya xumaha inay ku dhacaan, ayay kow ka tahay. Marka iska jiro, waxaad ku tidhaahdaa: "Bilee adigoo macsiyadan ku jiraba aad dhimataa, bilee kolkaad macsiyadaa ka baxda intaanad weli calfan toobad aad dhimataa, geerida ma ballan baad la leedahay?" Akiruu dikra haadimi ladaati, xadiiska xasuuso. U noolow sidii ruux aanu gabalku u dhacayn maanta, u noolow caawa sidii ruux waagu aanu u baryeyn. Mar walba maanka gasho in geeri ay ku hor taallo, daqiiqad walba ay possible tahay inaad geeriyooto. Taasaad kaga badbaadaysaa ammaanida iyo ididiilooyinka Ibliisku uu kuu ididiilaynayuu kuu dheeraynaya wakhtiga uu kuna goordhow, goordhow, goordhow. Yaa kuu sheegay inaad goordhow gaadhayso?